Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guute Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa furay xabsiga dhexe ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa u diray cutub ka tirsan ciidanka difaaca madaniga iyo gargaar caafimaad dalka Lubnaan si ay uga caawiyaan dhibaatadii ka dhalatay qaraxii ka dhacay caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut, qaraxaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 70 qof, 3000 oo qof in ka badanna ay ku dhaawacantay. Wargeyska Wall Street Journal oo kasoo xiganaya ilawareedyo xogogaala ayaa sheegay in Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku heshiiyeen in la qabto wadahadal ganacsiga ku saabsan oo heerkiisu sarreeyo 15-ka bishan aynu ku jirnay August. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisa, haatanna warkeeni oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa furay xabsiga dhexe ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Sida uu kusoo warramaya wariye Abubakar Xasan Caafi oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warramo gobolka Awdal, waxaa taliyaha ku wehelinayay munaasabadaasi xadhigka jarista xabsiga dhexe degmada Baki saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, maayirka Boorama, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, Saciid Xuseen Caynaan, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray xabsigaasi xadhiga laga jaray. Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo maayirka degmada Boorama, Salabaan Xasan Xaddi, oo si isku mid a u sheegay in xabsigaasi ay baahi weyn u qabtay bulshada degmada Baki, islamarkaana uu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhanka amniga ee degmadaasi, waxaana u mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelintiisa. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Saciid oo ah hogaanka xabsiyada Somaliland ee ciidanka asluubta oo faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka ay xabsiyada bulshada ay u leeyihiin, isagoo tilmaamay in markay qofku dembi galo ee lagu xukumo la geeyo xabsiyada si dhaqan celin loogu sameeyo, islamarkaana wax lagu baro xabsiga dhexdiisa si uu ula qabsado bulshada markaa uu xukunka soo dhammaysto. Gebagabadii waxaa furitaanka xabsiga dhexe ee degmada Baki hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guute Axmed Yuusuf Cawaale, oo sheegay in dadaal xoogan ay u galeen siday u hirgelin lahayn xabsigaasi, isagoo u mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu xusay inay ahayd hirgelinta xabsigaasi ay lahayd, islamarkaana uu kow ka ahaa hirgelinta xabsigaasi madaxweynuhu. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay hay'adda HBA oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka, kaasi oo loo qabtay maamulayaasha 37 xarumo caafimaad oo gobolkaasi ah. Kulankaasi oo lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsamay hay'addaasi saddexdii bilood ee u dambeeyey iyo waxyaabaha u qorshaysan inay ka qabato dhinaca caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Farxaan Cabdisamed, oo faahfaahin ka bixiyey doorka lixaad kale ee ay ka geysato taageerada adeegyada caafimaadka hay'adda HBA ee degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda HBA, Doctor Maryan Cabdilaahi Daahir, iyo Doctor Maxamed Xaamud, oo sheegay inay bilaash ay ku bixiyaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Awdal ciddii adeegyo caafimaad usoo raadsata, islamarkaana u diyaaray u yihiin hirgelinta iyo xoojinta mashaariicahaasi. Waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaa kaloo isna munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, oo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba uga mahad celiyey kasoo qaybgalka kulankaasi lagaga hadlayey adeegyadii caafimaad ee saddexdii bilood oo u dambeeyey, isagoo intaasina raaciyay inay diyaar u yihiin in lagala xisaabtamo adeegyada ay bulshada mas-uulka uga yihiin. Waxaanu ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta hay'adda HBA. Geesta kalena maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay kala xisaabtamayaan hay'adaha kala duwan ee ka howlgala degmada adeegyada ay bulshada ay u hayaan. Dhankiisana waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timbro, oo sheegay in adeegayaasha caafimaadku ay hayaan shaqo iyo waajibaad ka duwan kuwa ay hayaan howlwadeennada kale ee bulshadu, taasi oo ah inay mas-uula ka yihiin naf bini aadama oo u baahan in la badbaadiyo, islamarkaana loo baahan yahay in la helo aqoonteedii iyo akhlaaqdeediiba. Gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, oo tilmaamay inay mudan tahay hay'adda HBA in lagu daydo, isagoo xusay inay baryahanba ay hay'adda shaqaalaha ay waday qiimeyn iyo tayeyn xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala hay'adaha dowladda. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa uu u diray cutub ka tirsan ciidanka difaaca madaniga iyo gargaar caafimaad dalka Lubnaan si ay uga caawiyaan dhibaatadii ka dhalatay qaraxii ka dhacay caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut, qaraxaasi ay ku dhinteen in ka badan 70 qof, 3000 oo qof in ka badanna ay ku dhaawacantay. Madaxweyne Macron waxaa kaloo uu kusoo qoray bartiisa Twitterka inay u direen dalka Lubnaan koox dhakhaatiir degdega, kuwaasi oo taageero siin doonta cisbitaalada dalkaasi ee la geeyey dadka tirada badan ee ku dhaawacmay qaraxii Bayruut ka dhacay. Qaraxan oo xooganaa ayaa fiidnimadii Salaasadii ruuxay magaalada Bayruut, kaasi oo geystay khasaare aada u ballaadhan oo nafeed oo ku dhowaad kala badhna burburiyey dhismayaashii magaalada, khasaare hantiyeed oo ballaadhana u geystay. Mana jirto cid ilaa ayaa hadda sheegatay qaraxaasi. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya ilowadareedyo xogogaala ayaa sheegay in Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku heshiiyeen in la qabto wadahadal ganacsiga ku saabsan oo heerkiisu sarreeya 15-ka bishan aynu ku jirnay August. Wargeysku waxa uu sheegay in ujeedada wadahadalku ay daaran yihiin in la qiimeeyo siday Shiinaha ay uga go-an tahay heshiiskii ganacsiga ee labageesoodka ahaa ee la saxeexay horaantii sanadkan 2020-ka. Wargeyska Wall Street Journal waxaa intaasi uu raaciyey inay wadahadalada ay ka qaybgeli doonaan wakiilka ganacsiga Maraykanka Robert iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Shiinaha. Wadahadalka ayaa wargeyska uu sheegay inuu labada dhinacba ay ku dhex mari doono hanaanka telefoonka ee maqalka iyo muuqaalka. Duufaanta ba'an ee Isaias ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac, waxaanay saameyn xoogan ku yeelatay malaayiin qof oo Maraykan ah iyo xeebta bari ee dalkaasi. Duufaanta ayaa laya hadda la xaqiijiyey inay geysatay dhimashada laba qof kadib markii ay ku dhufatay guri nooca guurguura ah. Ugu yaraan laba qof oo kale ayaa iyana lagu soo waramayaa inay ku dhinteen New York iyo Maryland. Xarunta duufaanada ee Maraykanka ayaa ka digtay duufaano khatar ah oo halis garin kara nolosha dadka, kuwaasi oo wata dabaylo ku ordaya ilaa iyo 100 kilomitir saacadiiba. Duufaantan Isaias ayaa korontada ka jartay in ka badan 2.8 milyan oo qof oo ku kala nool waqooyiga Carolina ilaa iyo New York, waxaanay riday dhirtii, guryo badanna way baabiisay, khasaare badan oo mood iyo nool balena way u geysatay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in dunida ay la kulman karto masiibo dhinaca jiilka da'yartaa sababo la xidhiidha xidhidda dugsiyada iyo jaamacadaha la dagaalanka cudurka coronavirus awgii iyo xayiraada lasoo rogay si loola dagaalamo cudurkaasi. Guterres ayaa waxaa ku baaqay inay laga maarmaan tahay in dib loo furo dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ee adduunka oo dhan sida ugu macquulsanna ugu suurtagalsanna, iyadoo maanka lagu hayo xakamaynta cudurka coronavirus. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres fariin maqal iyo muuqaal video ah oo uu ku sheegay in la bilaabayo badbaadinta mustaqbalkeena iyadoo lala kaashanayo ka howlgalayaasha waxbarashada iyo hay-adaha Qaramada Midoobey in masiibada dhacday ee coronavirus uu sababay carqaladii ugu weyneyd ee abid ku dhacda waxbarashada. Waxaanu Guterres tilmaamay in bishii Julaay ee lasoo dhaafay iskuullada ay xidheen in ka badan 160 wadan, kuwaasi oo saameeyey in ka badan 1 bilyan oo arday. Waxaanu intaasi uu raaciyeen 40 milyan oo caruura oo ku nool daafaha dunida ay ka joogsatay waxbarashadii sanad dugsiyeedka hoose cudurka COVID-19 awgii. Waxaanu ka digay masiibo caalami ah oo saameyn karta in ka badan 40 milyan oo caruura. Wasaaradda gurmadka degdega ee dalka Ruushka ayaa maanta ku dhawaaqday inay shan dayuuradood oo ay u diraan magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan si ay gacan uga geystaan burburka uu geystay qaraxii ka dhacay dalkaasi. Wasaaradda gurmadka degdega ee Ruushka waxay sheegtay in halkaasi ay u dirayso oo kale khubro gacan ka geysata ogaalka u noqodka hababka kantaroolida iyo ilaalinta la xidhiidha qaraxa ka dhacay Bayruut. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Master Antonio Guterres ayaa shacabka iyo xukuumadda dalka Lubnaan ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxii Bayruut ka dhacay. Waxaanu xusay inay caafimaad uu rajeeyey dadka dhaawacmay, kuwaasi oo uu sheegay inay ku jiraan howlwadeenada Qaramada Midoobey ee Lubnaan ka shaqeeya qaar ka mid ahi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa intaasi uu raaciyey inay dhinacooda diyaar u yihiin inay taageero u fidiyaan dalka Lubnaan wakhtigan adag ee ay ku jiraan, diyaarna ay u yihiin inay dhacdadan ay ka jawaabaan. Warkii dhegeystayaasha qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanayo waa naga intaasi. Haatan dhegeystayaal, waxaan idinku wareejinayaa Fahimaya.